Halkani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha Oktoobar sanada 2019-ka. Waa maalinta 281aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 84 cisho oo qura. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1690-kii, ciidamadii boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa dib u qabsaday caasimada dalka maanta loo yaqaan Serbiya ee Belgrade. Maanta oo kalena sanadii 1855-tii waxaa mar kale qarxay dagaalkii weynaa ee dhex maray Shiinaha iyo Ingiriiska, kaasi oo loo yaqaanay dagaalkii Opiumka. Maanta oo kalena sanadii 1912-kii dagaalkii labaad ee dhex mara dowladaha Balkaniska la isku yiraahdo ayaa bilowday, kadib markii dowladii xilligaas ee Montenegro ay ku dhawaaqday dagaalka dhana boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Maanta oo kalena sanadii 1939-kii ciidamadii Naasiyiinta Jarmalka ayaa qabsaday inta badan galbeedka dalka Poland. Maanta oo kalena sanadii 1973-dii ugu dambeyntii ciidamada difaaca Masar ayaa ka hortagay duulaan ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen saldhigyadii ciidamada Masaarida ku lahaayeen gacanka Suweys. Xilligaasi waxaa socday oo bilow ahaa dagaalkii u dhexeeyay Carabta iyo Yahuudda. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku eeginta.